Maxaan aan marka aan isu niray laba xisbi dalku ha yeesho ra'yiga ah, maxaan u keennay? Wax qarsoon maaha, waa rabaa dadka inaan u sheego oy ogaadaan oon looga munaafaqayn. Waa doodnay, dooddu ma yarayn. Meeshii go'aankaa lagu gaarayay doodii ka dhacday ma yarayn. Waxaan ku doodnay annagu duruufahanaga maanta aan joogno marka aan fiirino, deganaanshiyaan u baahannahay. 1960-kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa, tii naga horreysay oo muxuu ahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro, dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne, marka laga reebo 21-kii sane kacaanka. Madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare mar walba waxbaa jira, laakiin de kaasi nidaam oo ma ahayn, dowlow ahay, nidaam xukun u ahay, laakiin dee nidaam hadda dadku ay taladiisa wax badan ku lahaayeen ma aha. Kii ma hayno, umana noqon karno, mana danaynayn hadda inaan u noqono. Adduunyadaaba diidayba. Meel kastoo Afrika ka mid oo inqilaab military ka dhacay, ururka AU ugu horreeya waa laga diiday in laga aqoonsado dowladdiisa inay timaado meesha. Dadka hala tixgeliya joogtaa. Annaga maxaanan dadku tixgelin karin maanta tixgelin? Kow waa qodob. Dalkaani inuu saddex, afar, shan xisbi yeesho maxaa dhacaysa? Kow, talada dalku waa baahay. Xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto, maalin walba xukuumaddii waa dhacda la yidhaah, laba wasiiraa ka baxday, xukuumaddii waa dhacday, xukuumad cusub ha la soo dhiso. Soomaaliyada inay hore u socoto aan rabno, dabarka ha laga fur aan leenahay, arrintaas dabar kaley ku noqonay maalin walba xukuumadda. Annagu institutionskii dowladda nooma xoogaysan wey. Mathaal haddaan soo qaado dal oo Yurub oo horu maray oo Talyaaniga la yidhaahaa, nidaam mushkiladdaas qabo. Dowladda, xukuumad Talyaaniga ma cumriso, sanad iyo in ka yaray ku dhacdaa. Markaasaa xukuumad lasoo dhisaa, haddana dhacdaa, markaasaa lasoo dhisaa, haddana dhacdaa, markaasaa marka dambe la yidhaha doorashadii waqtigeedii la gaarin, dalka doorashaa la geliyey. Waa maxay? Xisbiyada ku badan, hal xisbi, laba xisbi ma aha iyo saddex xisbi. Hal xisbi oo marka majority ah oo dalkoo dhan xukumi karaahi ma soo baxayo. Annaga waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado. Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaye, jin ma noqonayaan. Ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa, xisbiyadeenu mugay badayna, ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina Turkida ka dhacday, doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha, round labaad, wareeg labaad. Ma awoodna ayadana doorasho inta galnoon wax iska soo gogoyno, xooggeenna tabarteenna u geyno oo aan ku guulaysano doorashadii dhacdo. Maya, qof oo helaa la waay, xisbi helaa la waay, ha lagu noqdo la yiraahdo oo haddana lagu noqdo, haddii tii hore ilaa midda kale haddana inaan annagoo bad qabna ka soo nabad noqonayno ma hubno. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba, xaqay u leeyihin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan kusoo galaan rabaa muraadku uu ahay, dalkan yaan laga ogolaanin. Xisbiga ajandihiisu sidaa yahay, ee dalka taladiisa inuu sidaa yeelo raba, ee dadka Soomaaliyeed inta soo hordhiga ay dadka Soomaaliyeed ugu badan ku qancaan, codka ha helo. Teeramkaas laysla cayimayne dowladnimada ha wado. Teeramka dambena haddii laga badeecad fiicnaadana, haddii uu badeecad fiicnaadana waa loogu celinaa. Maxaa jiro? Deganaanshiyaan u baahannahay, niman yahow, deganaansho. Dastuurka haddaan dib u eegis lagu wadaa. Dib u eegistu waa maxay? Wixii noo shaqeey waayey iyo wixii na anfici waayey inaan iska bedelno, wixii ka maqnaay oo aan ku jirin inaan ku soo darno, wixii inay caqabad nagu yihiin aan soo aragna inaan ka bixinno, iska dhaafnaba, ka guurno. Dastuurka micnihiisa oo dib u eegis lagu sameeyo dastuurka la leeyahay 12 sano, 2012 ilaa hadda 11 sano aan u daba joognaa, waa intaas xikmadda ka dambaysaa. Ilaahay idinkiis isagana hadda waa soo gabagabaynaynaa muddo kooban haddii ala yidhaha, soo dhammaystiran oo nuqul aan dadka Soomaaliyeed soo hordhigaynaa iyo hay-adahooda.
Hadday ogolaadaan waa alxamdulilah, hadday wax ka bedelaan waxay ka bedelaana ka bedelan. Walax maxaanku idhahdaa qof leeyahay oo meel ugu xidhxidhan maahane. Waad aragteen institutionsaa u dhisan, guddi madax bannaan, mid parliamentarian labada golo ka kooban iyo wax badana u samaysan, iyo shacabku haddana loo bandhigo marka u dambeysa referendum la weydiiyo waqtigay ku habboonaato. Intaasoo dhan baa isdaba taale. Wax hadda laba qofood, saddex qof, afar qof, shan qof ay go'aanka gaaraysa maaha. Ra'yiga go'aankii ka soo baxay meesha waa intaas. Dalku laba xisbi inuu yeeshana asbaabtaasaan u keennay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la yeeshana asbaabtaasaan u keennay, hal deegaan doorasho dalkoo dhan inuu noqdana saasaan u keennay, oo dalalka duruufaheenna ku jiroo dhan nidaamkaasay ku caanamaalaan. Afghanistan isku dooran jirtay, Ciraaqa isku dooran jirtay, Libiya hadda isku waxaysato, dalalka ka soo Sierra Leone iyo Liberia, dalalka ka soo baxay duruufahaasoo dhammaa keen. Muddo ka bacdi waa iska bedelaan, nidaam kaloo doorashay la yimaadaan. Dabcan annagana waa la imaan doonaa, laakiin maanta meesha aan taagannahay inaan ka dhaqaaqno oon dabarka iska goyno oon soconnaan rabnaa, oo aan hor u soconno, oo dadka keyrkeena 30-ka sana naga tegay aan ka daba tagnaan rabnaa. Walaalayaal, marka masaalixda ummadda Soomaaliyeedaan ka fiirinay, reer gaara, degaan gaara, shaqsi gaara looguma waxayn. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo institutionskooda iyo waxooda laba waxyaabood: daacad inay ka noqdaan oo danta caama maxaa ku jira inay yidhaahdaan, tooda ay meel dhigtaan, danta caamka maxaa ku jira inay yidhaahdaan. Ko midda labaad, inay dhiiradaan, cabsida inaan iska yarayn. Meeshaan haddaa ka tagtid, reer hebelaa idin boobayo, reer hebelaa idinka qaadanayo, waa laydinka tiro badan yahay, waa laydinka waxay. Siyaasaddu tiro badnaan ma ahan, siyaasaddu tiro badnaan ma ahan. Dalaa'il ama na waa loo haayaa oo Soomaaliya ama tajribo Soomaaliya ah, siyaasaddu inaanay tiro badnaan ahayn. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Siyaasaddu hadba waa sidaa isku abaabushid, waana muxuu ahay xikmad rabbaani ah ayaana ku salaysan tahay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira, Ilahay yaa yiri subxaanahu wa tacaala. Fi'ada qaliilka ah oo guulaysanaysa barakada iyo la jirka Ilaahay ka sokow dad abaabulanay ahaayeen. Ilaahayna yadullaahi maca aljamaaca, soo ma ahayn? Inta abaabulan oo wax san ku abaabulan Ilaahay waa la jiraa. Inta abaabulan ee wax san ku abaabulan, shar aan ku abaabulnayna, Ilaahay yaa la jiro. War haddaa xagga intaad tagtid, xisbi intaa furatid, dadka Soomaaliya masaalixdooda wax ilaalinaya, dhaqankooda oo ilaalinaya, diintooda oo ilaalinaya, dadnimadooda oo ilaalinaya masaalixdooda caamka, oo curinaya maslaxado caama iyo maxaanku idhahdaye danta guud iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ay haystaan, intaba waa wax Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna uu barakaynaa, wuuna la jiraa. Laakiin dulmi iyo qaabdaro iyo qalbiga walax ku jiro la qarsanayo oon dadka loo sheegayn, qalbiga wax ku jiro oo la qarsanayo oon dadka loo sheegayn, mugaa ku fikiraysid, dee waa Ilaahay waa noo sheegay inaanu kula jirayn. Haddaanu Ilaahay kula jirayna meel tegi maysid. Ducada iyo rabbi tuugga iyo ku-xirnaanshaha Allana aan badino. Waxa aan u aragna danta caamka inay tahayna aan yeelna, aan ku dhiiranno, dadkana aan weydiino. Aniga inta riyoodo sidaana danta caamka tahay, yaanan subxii la soo toosina, war sidaana ila tahay, maxay kula tahay? Kuwa dad iigu dhow oo institutionka igala tirsan oo asxaabta ila ah oo aan ra'yi hore aan iskaga soo inaan u bandhigtoon dhaho, war sidaanaan sidaan maxay idinla tahay? Kuwa loo wakiishay, loo doortay inay taliyaan, aan isku xumaana haddaan doonno, sideen yeelnaa aan dhahno. Marka walaalayaal, arrintaas waa saas. Hal qodob oo kale marka taas warkaasi waa cad yahay, ha laga baaraan dego, go'aanka ma dambaysa ummadda iskale ha ka gaarto, laakiin fikirkii iyo taladii iyo caqligii lagu keenay sidaasay ahayd, niyad xumaan ma ahayn. Taas meeshaasaan uga haraya.